Kulankan oo ahaa kulan looga tashanayay dhismaha mashruuca weyn ee suuqa degmada, kaasi oo ay dhismihiisa fuliyeen Midowda Yurub, ayaa maanta lagu qabtay gudaha degmada Caabudwaaq. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa looga tashanayay muhiimadda ay leedahay ilaalinta lahaanshaha suuqan. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabudwaaqa, Axmed Diiriye Maxamed, isagoona ka hadlay muhiimadda uu leeyahay mashruucan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa sayidina mawlana Maxamed. Awalan waxaan mahad celinaya Allah subxana wa tacaala. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo European Unionka ama AU-da oo maalgeliyey projectiga suuqa weyn ee degmada Cawdaaq ee Juba Market iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan qof kaste iyo mas-uul kaste oo ka soo qayb qaatay hirgelinta mashruucan suuqa Jubba. Runtii suuqani waa assetska ama waa hantida qaranka Soomaaliyeed ay isticmaali doonaan, kala faa'iidaysan doonaan bulshada degmada Cawdaaq iyo bulshooyin kaleeto oo ku hareeraysan, haddii Alluhu yidhaahdo, ama hoos yimaada degmada. Waxaan rabnaa inta ay socoto program doonta, haddii la yidhaahdo, cidda ka faa'iidaysan doonta, wada shaqaynta bulshada iyo dowladda, haddii Alluhu yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa in bulshada wixii ay ka qaataan wacyigelintan aysan ayaga bas isku ekaynin ee ay gaarsiiyaan bulshada. Intaan waxay matalaysaa bulshada Cawdaaq o dhan ay matalaysaa, in fariintaasi la gaarsiiyo. Seminaarkani ama wacyigelintani waxay noo socon doontaa muddo 3 maalin ah, haddii Alluhu yidhaahdo. Casharo kala duwan oo suuqaas iyo hawlihiisa iyo maamulkiisa iyo nidaamkiisa unbaana lagu soo bandhigi doonaa, mas-uuliyiintan ay ku soo bandhigi doontaan horteena joogta, haddii Alluhu yidhaahdo. Waxaa idiin dardaarmayaa inaad si fiican uga faa'iidaysatiin, insha Allahu tacaala. Annaguna dee wixii doora iyo wixii loogu talagalay mashruucaas iyo hadhow markii la xarig jaro qaabka loo fulinahayo, qaabka loo qaybinahayo, qaabka loo teelayn doono, haddii Alla yidhaahdo, unbaan diyaaruna inaan fulino kuna koontarolno. Bulshada Cawdaaq waxaan rabaa inaan kula dardaarmo hal mid: hantidaani waa hanti dowladeed, dowladduna waa dadka adinkaa iska leh. Waxaa laynka rabaa, haddii Alluu yidhaahdo, inaa ilaalisatiin, dayactiratiin, kuna shaqaysatiin, insha Allahu tacala. Saasay noo ahaanaysaa. Aad iyo aad oo mahadsan tihiin. Wacyigelinta iyo brograamkuna waa noo furan yahay.
Waa Mahad Dhukane Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Soo Yaala, Caabudwaaqa.